Kadib iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay badatay hadalhaynta ah in wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya loo bedeli doono dhinaca dhaqanka, lagana bedeli doono dhinacii siyaasiyiinta ka wada hadli jiray arrimahaasi, ayaa waxaa maanta waraysi gaara oo uu siinayay TV-ga Universal Suldaan Yuusuf Xiire, oo ah afhayeenka dhaqanka Somaliland, uu sheegay inay soo dhoweynayaan in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey loo bedelo dhinaca dhaqanka. Afhayeenka dhaqanka Somaliland Suldaan Yuusuf Xiirey oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan u aragnaa annagu haddaan madax dhaqameedka iyo culimada, cuqaasha, salaadiinta, boqorada iyo ogaasyada iyo dhammaan golaha dhaqanka, annagu waxaan u aragnaa inaanu geli karno, waananu soo dhoweynaynaa, waana waxayna soo gaadhay xilligaanu soo geli lahayn arrinta. Waxaan u aragnaa inaanu anagu geli karno. Xusbiyada amba siyaasiyiinta ka hadlayana talada dalku, talada qarankani waa loo dhintay, dhibaato badan baa ka soo dhacday, waa loo soo naafoobay. Dalkani cid gaara taladeedu uma aftuubna, mana laha cid gaara talada dalkani. Dhaqan, siyaasi, axsaab, culimo, cuqaal, bulshada, arrimaha bulshada way u siman yihiin, taladana way wada leeyihiin. Taladuna tala afar nin iyo shan nin iyo lix nin ka goda maaha. Masiirka dalku inta wuu ka fogyahay. Marka waxaan leenahay annagu waanu soo dhoweynaynaa taladana, waxbaanu ku leenahay, culimmadu waxbay ku leedahay, dhaqanku waxbuu ku leeyahay, odayaashu waxbay ku leeyihiin, arrimaha bulshadu amba ururada bulshada ee qarankan waxbay ku leeyihiin, mujaahidiintu waxbay ku leeyihiin. Dalkan waa dal taladiisa iyo dhimgeeda la wada leeyahay. Marka waxaanu leenahay niman kale dhaqanku ma soo geli karo. Waxaan leenahay idinkaa doorkiinnii gabay. 24 sannadood baa laydinka sugaya ictiraaf oo dalkan masiirkan iyo nidaamkan inaad badka soo dhigtaan. Marka inaannu soo faragelin xaq baan u leenahay. Waxa la huurinayo ee laysku haysto een soo dhacayn inaannu aragno oo badka la soo dhigo, oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradkuba iyo aqoon-yahan iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha dhaqanka iyo golaha culimada iyo golaha odayaasha ee qiimaha leen, caaqil iyo suldaanmahayna ka qiimo badan, qiimo sharafta kuleh dalkan kuleh, inay soo farageliyaan xaq bay u leeyihin, inay arkaanna xaq bay u leeyihin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.